Waa la dilay Liibaan, ninkii ku farxayay iyo ninkii ka cuno. War Liibaan waa la dilay. Labadaa feedhood halkaa, labadaa feedhood way jaban yihiin. In halkaa tunkaana qori dabadii baa lagaga garaacay. Markaa koomu ku jiraa bambee baan sheegnaada. Suldaanka guud Dhukur baa, Khadar Dhukur baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa sare, ninkii waa la dilay oo nabaraa ku yaale iyo dadku ogaan." Suldaan hoos arrinka hoos u gal. Ya dhammaan waa la ogyahay dadka caadiga ahaa dee caafimaadka qabay aan bukina cuqdadaysnayn ee Liibaan dee garanaya wuxuu ahaa. Nabaradaas waa loo geysto, waa la dilay. Waxaana dishay xukuumadda Muuse, xukuumadda waxaa dishay Cero, xukuumadda Ceraa dishay. Ciraa dilay oo ku fasaxay in adeerkii baa yidhi dila. Ina Gaabuush buu la hadlay ninka maxkamadda saldhigga haysta Muuse Cabdillah, yidhi dila, hala dilo Liibaan. Ya ma madaxweyne noqon lahay haddii Ilaahay Liibaan idiin keenin? 17-ka maxaa keeni bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa soo bixi weydeen? Maxaa madaxweyne noqon weyday 17-kii? Aad dadka u dili weydeen? Sutii laydin dilayay inanka, dadkii idin dilay baa kasoo baqanaysaanoo reer dadkii idin halgamayay baa ayaa dilaysaan. Ya mal dadkii idin halgamayay baa dilaysaan, kuwii idin dilaya waad kasoo cararaysaan ee baktigiina waseeyey, ee xiniyaa idinka jarayay, idin jiidayey. Ya ninkii 7da sano ee reerdhukur la halgamayey ee madaxweynaha sare Garxajis kugu duubay si aanu mar labaad u dhicin. Ya ee lahaa hablaha iyaga la guursan maayo, addoomaanu noqonaynaa haddaanaan maanta madaxweyne noqon, sidaa u hadlayay. Ya dad dukurano bilcaqliga meesha keenay oo 20 sano lahaa war bedela Garxajis iska bedela kani, hiil iyo toona idiin tari maayo. Muxuu ahaa? Ya hiil iyo toona idiin tari maayo, iska bedelana lahaa. Saa lahaa waa diblomaasi. Soomaali kasta lahaa ku wada joogi mayna, wax wada lahaan mayna haddaan maanta Cira aanu madaxweyne noqon, lagu kala joogi maayo, tan la wada joogi maayo lahaa. Ya saado Muuse Cabdallaahi saldhig haysta baa yaa la dilay ninkii kusii daysay cadowgii meesha joogaan laga eriyin. Ilaa cadowga nisaani way joogaan, saldhigyada ka buuxaan, saldhigyada ka buuxaan. Muu Cira u yimaado dilo, saasaa u dhaantay. Muyna ka yaraa saldhigga jooga cadowga ku fasaxay, isagu dilo. Cadowgiibu gacanta u geliyey meesha joogay dhammaan saldhigyada waxaa jooga cadowgii Muuse meesha kaga tegay reerahooda ahaa ee cadhaysnaa, ee cadhaysane aan ciidanka ahayn, ee cadhaysane u cadhaysan. Maxaa Muuse meesha looga kaxeeyey? Ya maxaa Muuse meesha looga kaxeeyey? Kuwa u cadhaysnaa ayaa weli jooga saldhigyada dadka dilaya. Ma Liibaanay heleen ka warrama oo Muuse suul iyo laba cidiyo iskugu taagay siduu heli lahaa? Lacag ku waaye, lacag ku waaye Muuse. Ya adeer baa loo soo qabtay, kuwii uu soo saaray baa usoo qabtay, kuwii baa u keenay. Say weliba saldhigga haystaan ay yidhahdeen dila. Ya saldhigga haystaan weliba ayay yidhahdeen dila. Ya kuwii baa weliba saldhigga haysta loo halgamayey ee la soo saarayey ee lagu naf iyo maalba dadku ku bixiyeen. Ya imka u yaacayaan Liibaan. Khadar Dhukur waxaan leenahay, Khadar Dhukurow, Liibaan baad suldaankaad ku cararaysaa. Ya maxaa tiri? Waa dileeye, waanu dileeye feedhaha saas. Garxaajiska noole xaggay joogaan? Habar Yoonis cuqdadaysane xaggay joogaan? Nacalaa bohodkiyaal waxay isku wada qanciyeen mar allaale markaan madaxweyne noqonay bes cid uma baahnin, madaxweynea noqonay fa ar madaxweyne maxaa madaxweynea noqonay maxay taraysaa? Maxay taraysaa madaxweynea noqonay? Maxay kii soo kordhinaysaa? Ma biyay siinaysaa? Bahraad bay ka bixinaysaa? Waa nacma. Ya dadkii reerkii dhammaa Habar Yoonis waxa lagu seexiyey madaxweyne noqonay, ha hadlina, juuqa odhanina. Haddii Liibaa la dila maha, haddii la jarjara juuqa odhanina. Soo ninkii oo dimo ay jiray soo bixi jiray ee codadka hor fadhiyey, ya soo ninkii maqli jiray u dhagaa nuglaa, muxuu Ciri idin siiyey? Cira muxuu bedelo? Liibaanka muxuu idin siiyey Ciro? Intuu Liibaan idin taray ma idin taray? Imka 5 bilood buu madaxweyne yahay oo habar mehersan halkaa ku jirto reero asoolane. Ya habar mehersan buu ka duwan yahay. Ya habarta mehersan reerka u dhacdo bay u shaqeysa. Ya muxuu soo kordhiyey Liibaan? Waxbuu soo kordhiyo, reer buu midaystay. Kuwii ka waaweynaaye dhintay ee reerka taladiisa haystay aanay waxaanay tarin buu tara. Kuwa hadda dhukurana meesha ku jira waxaanu tarin, waxaanay tarin bay taray iyuu taray. Garxajis buu mideeyo lagu kala cunay 30 sano ka hor la kala cunay oo risaarkii karin weliba reerka iyagu Habar Yoonis cuqdadaysanta.
Iminkaan madaxweynaha la Ciidagale uma baahnin. Xaggee laga dhelaya, adeer? Ya madaxweynaha waad hesha, ma intaasayna ugu dhamaatay? Madaxweyne helay, ma intaasay Habar Yoonis intaasay ku dhamaatay? Madaxweyne helay, inaan dadka ka hadlayno, inaan u hiilin Liibaan iyo dadkii soo halgamay ee dadka meesha keenay ka dhukuran meesha. Ya allaa aabihiina cuqdadaysneed ku yaala. Habar Yoonis waa cuqdadaysanta, moogta. Waan helay, ha hadlina, juuqa odhan, Liibaan waxba nagama gelin, madaxweynea noqon. Ya annaga wax naga gelin Liibaan Garxaj isagaa. Habar Yoonis waxbay tari lahayd 30 sano oo tii ayay madaxweyne noqon lahayd ee dhulka xaadhaysay. Marka imika Ciro madaxweyne laga dhigayna, waxa weeye cid ma naqaano, Cidagale ma naqaano, ayaan la hadlin, ayaan loo dabkan Liibaan, ha laga aamuso, shib ha la yidhaahdo, yaan la hadlin madaxweynaha dowladeenna, aamusa. Habar Yoonis gebigeediiba waa aamusa, waa abayuus, waa la abayuusi. Marka dhalinyarteedii oo dhan waxay ku leeyihin Liibaan maxaa naga galay, aamusa, madaxweynaha leenahay. Ya hor annaga wax naga galayno Liibaan Ciru nooga qaalisan, annaga wax naga galayn Liibaan waa waxa weeye mideeyihii Garxajis. Annaga wax naga galayno Cira annagaa ka jecel. Wallaahi iyo bilaahi iyo talahi haddii la yidhaha Cira iyo Liibaan keebaa la qisaasaa maanta? Ciraa dilaya, ilaahaygoogii odhaa dila Ciro, muxuu noo taray Ciro? Wallaahi bilaahi talaahi haddii maanta xukunka laga dhiibi lahaa oo lala lahaa labadaa mid dil, Ciraan dili lahaa wallaahi. Ya aan qisaasi lahaa, Ciraan dili lahaa, magaca Ilahay Ciraan dili lahaa. Muxuu inoo taray Ciro? Muxuu tara Liibaan? Waxaanu garanayno oo aan arkayno oo aan muuqdo buu taray. Muxuu noo taray Ciro? Muxuu noo taray yaa adeer? Muxuu taray Ciro? Muxuu taray Ciro? Muxuu taray, adeer? Haddii caawa wallaahi lii dhiibi lahaa oo caawa la odhan lahaa Ciro iyo Liibaan waa kuwa geedkaa ku xidhayna, ma dilin, Ciraan dili lahaa. Yaa odhan lahaa hala dila Ciro. Sababtoo ah Ciro muxuu taray aniga? Muxuu taray? Waa 100 jir asaas oo marna baarlamaanka lagu riixay, marna madaxweynaha lagu riixo, Liibaan baa ka dhigay Liibaan. Laakiin wax la muuqdo noo qabta, adeer, wax muuqdo noo qabtay. Garxaajis wuxuu qabtay magaalooyin buu dhisay, adeer, magaalooyin dhan buu dhisay, ceelal buu dhisay, ceelasha laga cabe meelaha oo manaha ku yaala, weliba Habar Yoonis dhulkeeda weeye, waa Habar Yoonis dhulkeeda. Ceelal badan buu ka qoray, iyadoo annagoo haraad iyo sil u dhimanayna ayuu ceelal ka qoday. Muxuu taray? 15 sano baarlamaanka guddoomiye ka ahaa Ciro. Muxuu taray, adeer? Muxuu taray? Muxuu taray, adeer? 15 buu ahaa. Galaba guryuhu dhistay de, guryo isagu leeyahu dhistay. Yaa Hodan Helisi ka dhistay iyo guryo halkan, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay. Waa intaasoo keliya, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay, guryo waaweyn oo qasriyaa buu dhistay, adeer. Laakiin Liibaan lacagtii wuxuu ku dhisay magaalooyin dhan buu ku dhisay Garxajis, ceelal badan oo Garxajis buu qoray, iskuulluu qoro, saldhigyuu dhisay. Waa ninka saldhigya dhisay, dhammaan saldhigyadu booqanaya isagaa dhisay. Ya saa maanta nin Muuse Cabdallaahi u dhintayoo intaasoo dhan ay macaan iyo dhiikar u qaaday baa saldhiggii markii lasoo xidho loo kala yidhi dila kuwii cadowga haya joogay ay sahiyeen. Cadowgii 7da sano daydeeyey ayuu gacanta u geliyey. Ya laakiin dembi ma laha kii usoo qabtay yidhi soo qabta ha lagu dila halkaasi ayaa dembi galay. Inanka saldhigga joogaa dembi ma laha. Waa oloftan waxaasoo dhan Ciraa leh. Dembiilaha ugu weyn maanta dulmiga ku dhacay Liibaan, adeer, waxa Ciraa u geystay feedhaha jaban, Ciraa jabiyey, nabarka qadaadka ka yaalo, koomada la galay Ciraa ku dhuftay, dhammaan Ciraa dilay oo dembiilaha. Maxaa naga nabada gacanyaryaashiisa naga galay annaga? Dhammaan nabarada ku dhacay Liibaan, nabarada loo geysta ku dhacay maanta uu koomada kula jiro ee feedhuhu jaban yihiin, Muuse waxa u geystay Ciraa geystay, Ciraa dilay. Qof kale ma dilin, Ciraa dilay, adeer. Habee baanu sheegayna, Ciraa dilay inanka yara Muuse Cabdalle saldhigga hor taagan, adeer. Yaa u soo qabtay meesha keenay? Soo Cira muu soo qaban? Ciraa ka mas-uula dhammaan dhibka ina Liibaan ku dhacay, feedhaha jaban iyo qadaadka iyo koomadu la jiro, Ciraa dilay oo nabaradaa u geystay. Kuwa Muuse 7da sano la daydeeyey, 7da sano Muuse la daydeeyey ayuu Cira gacantiisa ugu geystay. Ka waran 7da sano Cira? 7 sano ayuu Muuse daydeeyey, cuul qabin intaa ku dhufto Liibaan, inuu intaa ku dhufto Liibaan. 7 sano Muuse la daydeeyey, 7 sano ayuu Muuse la daydeeyey. Muuse uu la waayay, laakiin waxa u soo qabtay kuwa 7daas sano dembiga u galay, oo dee dembiga u galay, uu godobta u galay, uu naftiisii u cunay, naftii iyo maalkiisiiba u cunay, ayaa intuu cadyar usoo qabtay u keenay cadowgii isayeen si yidhi dila. Samaanta feedhaha la jibiye, qoorta laga jara. Ya ninkuu 7da sano oo halgamayey ee Muuse Iyo dadkiisii iyo kuwii taageeraha ee akhri uu meesha ku dhaafiyey 7dii sane Muuse wuxuu la daydayey ayuu Cira maanta gacantiisa ugu geystay. Uu yidhi intii Muuse kaa jari lahaana kaa jaray, intuu Muuse ku geysan kari waayey anigaa ku geysanayay buu yidhi. Intaas u geystay. Waaba intaaba 7 sano Muuse daydayey Liibaan inuu mar wax ku dhufto. Yaa inamadiisu meesha keensaday, yaa u keenay meesha saldhigyada? Weyn ognay saldhigyada waxaa jooga dhammaan wixii jiridii Muusaa jooga, yaa jooga wix allaale wixii Muusaa jooga yaa.
Soo weydiinaya ninkii Liibaan markaas horta inta lagu xidho waa qoraalkaa uu soo qoray weeyaan. Haddaba annagu haddii la isxiniya waxba naga xumaan maayaan. Ciray shoolad baan ku saaraynaa, shoolad ayaan ku saaraynaa. Magaalada Hargeysana waxa weeye waa lagu kala yaacaya. Meeshanna ma sii fadhiyeysid ballanka Ilaahay intaad cid iska xidhato inaad meesha sii fadhiyin. Muusaan ka yeeli lahayn kibirkaa iyo baqbaqdaa iyo macnaha dad baa la xidhaya. Muusa kusii joogi lahay. Muuse oo xadhigga aabbihii ahaa ayaad ku dayanaysaa soo ma? Xukuumaddana xadhig jarku ma sii jirayso. 5 bilood bay joogtaa. Shantaa bilood waxa la qabtayna adeer ma jirto marka runta laga hadlayo. Waxaan kamarad ahayn iyo waxa la duuba ahayn dadka been yaan loo sheegay. Wallahi maalintii 100-ka cisho ay soo bandhigeen hal xildhibaan baa hadlay oo yidhi xukuumaddan waxba may qaban, waxba may qaban buuri. Ma fahamti? Dadka miyaa lagu qasbaya xukuumaddan? Waay shaashadda inoo garaac, shaashadda garaac. Okay, xukuumaddani 100-kii cisho inaad waxay qabato la garan maayo. Waxaan sawir ahayn iyo in magaranaysaa ha la ammaano xukuumadda, ammaanta ha la badiyo, ma ammaano baa soconaysa marka? Madaxweynihii baa xarig jarayay, masaajid kolba taaganay, khamiis soconayay oo dadka wacdinayay. Habeen dhowtana baad arkayseen isagoo leh in alxamda lillahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Madaxweynaha waa in masaajid khadiib looga dhigo, masaajid in loo dhiibo ayuu rabaa. Madaxweyne, masaajid baa lagu dhiibayaa, khadiib ka noqo. Siyaasaddan iyo waxaan shaqadaada maaha. Dadkii waan ku fashilannay, dadkii waxa weeye waa ku ceebaysannahay. Dalkii Soomaaliya soo gashay, dalkii difaac buu u baahan yahay. Masaajidadan aad joogto, masaajidka la yidhaahdo masaajidka Sheekh Dirar ayaa imaam lagaaga dhigaya, masaajidka rusheeyaha loo dhiibay. Ma fahmi? Dalkana dad difaaca oo macnaha Soomaaliya Laascaanood imanaysa, maxaabiistii qaadanaysa. Puntland baa maxaabiistii oo dhan qaadatay, waa Aarsade, waa Cabdimudalib, wixii dhan la sii daayay. Iminka ragga Laascaanood ku xidhan yaa lagu bedelinaya? Faysal Cabdiwataa baa xidhan, garhka iyagolkaa xidhan. Ciro halkuu maxaabiis ka keenaya marka? Hal qof baa u xidhan oo wax la garanayaba hal qof baa u xidhan, ninkii garhka weynaa ee la odhan jiray muxuu ahaa, ninkii Dhulbaantay, ninkaasoo qura u xidhan. Waxa kale waa ciyaal meelaha laga soo qabsaday. Marka ragga xidhan ee Laascaanood ku xidhan bal maxaad ku bedelinaysaa? Bal ii sheeg. Ya hal nin baad haysaa, wax qof caadiya. Kuwii kalena waad iga sii daayay Puntland ay intay kula soo hadashay ku tiri maxaabiistaasaan kusoo daynaya koo sii daa. War niyo siyaasaddii kuma fiicni, amnigii iyo askarinimo haddaad macnaha qoladii hore xun bay samayn jirtay. Muuse Biixi maruu dagaal galo, maruu ciidanka haysto, maruu meel leedha Muuse caawa wax weeraray meelkaasa wax magarasaaye dab birta ka aslay. Muuse wuxuun buu samaynayay, Muuse wuxuun buu birta ka aslay, ciidan buu sii waday. Hal meheblaayo hala qabsado, hala weeraro, Muuse caawa wax weeraray iyo Muuse weerar dadkuba naxdin bay seexan. Dhulbaante intii Muuse joogay habeen qura hurdo caadi may seexan. Muuse caawa soo socda, sheekh buu maraya, wakaas buurta ka soo wakaas Muuse soo qaba garaadada, garaad la soo qabanaya imika. Garaadadii sidii loo lahaa Muuse garaadada soo qabo way ka yaaceen Laascaanood, Nairobi bay wada joogaan dhammaantood. Iminkay soo noqdeen markii Cirro yimid. Cirro markii uu yimid ayay garaadadii soo noqdeen oo maalinba garaad soo hanjabaya soo ma gar. Intii kale waa la yaacay. Muuse soo qaba garaadada, waa inoo gowraciyo gowraca khalkhaliis siyaasad waxay ahayd ma garanaysaayey aad dareemayso in dee ummaddu maalintuu hadlo waa lagu kala yaacay. Muuse maalintuu hadlo waa lagu kala yaaci jiray. Xukuumaddanna war kaale ummadda la hadal baa laga leeyahay, kaale ummadda la hadal. Mee waa la aamusaya, aamus, mee cidna u jawaabi mayno. Inna lillahi, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, qaaluu inna lillahi. Waa marxuumad weyn, marxuumad weyn, xukuumad marxuumad weyn, waa xukuumad seexatay, waa la ogi. Xukuumadda dhan ee laleeyahay way seexatay, dadkoo dhan baa og, islaamaha og, ma soo jeediyo. Kiliibkana loo duubo, kolley way xukuumadda hurdaayay ya xukuumadda kiliibkana loo duubo. Cabdiraxmaan Curay, intaan idinkoo hurda laydiin iman oo nuru hurdada laydinku soo gaadin oo macnaha dalkii waa lala wareegay iyo Qas baa ka dhacay iyo meel walba waa gubanaysaa, taayir baa lagu gubaya, dhibaata aanay dhicin. Kolle waa hurdaano, ma soo jeedaani? Oo macnaha toddobadii baa offline noqoteen, toddobadii iminka waa sagaalkii soma. Toddobada hadday gaadho, toddobada ma arkaysid xaflad, toddobada ku arki maysid, ma ku arkaysid iyagoo meel ka shaahaynaya. Waa xukuumad hurda, dalkana isagoo hurda la qabsanaya. Weydiiya waay dadka Cirrana waa la isbaranayaa. Cabdiraxmaan Cirray ku soco soo garan arrinta Cidagale inaad macnaha xidhxidho anigu waama rabaa, ma garata nimanka xidhxidhkooda iyo hawlahooda iyo kicintooda macnaha ilaa adiga macnaha mucaaradnimadaas kugu filan, mucaaradnimo adigaas kugu filan. Subeer Awal way kaa soo horjeedaan. Waxaan habeen walba kaa hortaagan waxa weeye waa goosha iyo weliba xukuumaddaada. Waxa weeye xukuumad intay jilicsan tahay jileec dhaafta weyn. Gooshaa laga barbaraya, waxaa laga barbaraya mid la yidhahdo war isoo qora kii Subeer Awal, muxuu magaciisu? Kii magaca oo fareen la baxay magaciisu isoo qora. Xukuumaddaada waxaanu ka barbaryaynaa, muxuu magaciisu? Ninkii goosha la socday muxuu magaciisu? Hebelow qalbi wareen. Yes, very good problem. Waa maasantay. Xukuumaddaada qalbi wareen baanu ka barbaryaynaa oo gooshaan leenahay inaad raridayna iska inaad odayga faraha ka qaad, ma faham? Iyo kuwinka booda iyo balaaye iyo waxaa laga barbaraya. Xukuumaddani waa xukuumadda wallaahi ugu jilicsan, hadal ma xamilayso, mucaaridnimo kale awoodu ma laha. Muuse Biixi waan mucaaradnay, buurtaan u galnay, ciidankii baa la laayey. Marka runta waan ka hadlay anigu wax saxda waan sheegaya. Ciidankii baa la laayey, dhabarjabin baa la sameeyey. Gooja Cadde ayaa ciidankii aanu ka soo saarnay. Soo madarkin qaar lahaa Garxajis baan nahayo, Gooja Cadde isu soo dhiibo, Dhulbahanti isu dhiibay. Taariikhdaas way qoran tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogti. Waxaasoo dhan baa Muuse Biixi dalkan uu wadi lahaay mucaaradnimo xoogga ayaa odayga magaras uu shaqayn kari waayey. Ma nin la mucaaraday Ciro mucaaradnimo yaro 3 cisha, 3 days, but 3 days baan ayaan mudaharaadkaa wadayahay madaxtooyada, bal waxbaa kala socda, waxba ma kala soconaya. Muuse Biixi 5 yearskiiba maalintuu qabtay ayaa mucaaradnimada lagu bilaabay. Haddana nin adag buu ahaa, isagoo ciidankii la kala qaybiyey, walba buur loo galay, balaayo dhan lagu sameeyey. Dee runtan ka hadlay, runtan ka hadlay. Waxaa jira inaan sheego wanaagsan. Shashadaa la garaaco, dabkaa la saaro. Muuse Cirro wuu ka adagayay, wallahi been maaha, nin adayga marka laga hadlayo. Waayo Muuse waxaasoo dhan buu ka soo dabaashay hal sano. Iminka Ciro 5 bilood buu joogaa, 5 months, 5 months buu joogaa. Hal yaroo jabhadaa baxday oo weliba gabadhay hogaaminayso iyo qaar dee isku jirjira, iga soo magarasa qabta, ha la soo qabto, ha la soo fadhiisiyo, lacag baan bixinaya. Haddana halkan wax ka magarasa ka madaarka nin soo degay in Cumar Dool lagu qabtay, buuq baa ka bilaabmay. Haddana arrintii maalintii Liibaan waa kii buuq bilaabmay, waa kii soo dirsaday salaadiintii o dhan, Suldaan Daawud iyo Cadde Gudayo, war ha la soo qabto, mudaharaadka laga daayo madaarka. Odayaashu salaadiintu markiiba ku cararaya, salaadiinta ayuu markiiba ku cararaya. Macnaha maaha nin taxamul u leh, maaha, ma qaadi karo gabadh yar oo mudaharaadda, ma qaadi karo. Waa la maagay, waxbaa layga sheegay, waxbaa layga duubay, waxbaa indhaha laygaga buufiyey. Waa victim, victim wey. Marka waxa weeye mudaharaadku wuu soconaya, Cidagalow, mudaharaadku wuu soconaya, magaaladana lama sii joogayo. Mudaharaadkaasaan wadaynaa. Annagu xukuumadna ma naqaano, madaxweynena waxa weeye uma naqaano. Dadkan waa mudaharaadaynaa. Waxa weeye ma garanaysaa, taayirada la gubaya, falaydadii oo dhan, falayd diyaarad ka soo degaysa meeshan ma jirto, ma fahamta? Maayar Moogana waxaa leeyahay, maayar, adigu meel iska fadhiiso, meel iska fadhiiso. Waxbaan meel baa wadda la xidhay baa furaya. Cabdikariin Axmed Moogow, Ilaahay ma taqaana. Maayar, shaqada adiga magaalada ayaa lagu diray, madaarka waddadiisa la xidhay iyo meel kale iyo dhagxaan. Annaga imika waa badaha nala soo geli. Dhalinyarada waan wadaynaa. Waxan xukuumaddan ma taageersanin, xukuumadda ma taageersanin. Markii hore haddaan anagu kursiga keennay, iminka ma wadano. Odaygaa farahan ka qaaday, sawirkiisii waa la dejiyey. Annaga ma garanaysaye madaxweyne meeshaasuu ka yahay, gurigaasuu joogaa, uu leeyahay madaxweyneha ka ahay, ha ka ahaado. Annaga laakiin waxa weeye ma garanaysaye wax walba waa ka samaynaa magaalada. Magaaladana lama joogayo, meel walba oo la xidhay, dowladda hoose furaysa iyo waddada ha la furay iyo waxaa la sameeyey, hebel baa lasii daynaya, waxaas anagu ma naqno. Marka waxa weeye martiduna waa ka baxaysa magaalada. Martidu si kastoy macnaha u kibirto, si kastoy macnaha waxay doonto u samayso, si kastoy waxay doonto ay u rogto, aakhirka ninka magaalada leh unbaa joogaya. Aakhirka ninka magaalada leh ee ku dhashay cid ka dhaqaajinaysaa ma jirto. Soo ma garan? Iskaba daaye goosha iyo muxuu ahaye iyo ninkii Qalbi wareed oo magaalada one day soo galay, one day bay soo galeen. Hal maalin waa kuwii hudheelka ku shiraya arkayseen. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegin. Ninka u tegey waa ninka cidagalay RRU-da haysta ayaa weerar ku sameeyey. Cabdiraxmaan Cir waaba khalkhal, wuxuu ku leeyahay, war niyo kabaha in lagala baxaa soo dhowdey, ma fahmi, kabaha in lagala baxo, baqbaqdanna waa la iskala tegi doonaa iyo waxbaan magaranaysaa, waan difaacaynaa soo markaa kabihiiba malaa soo socdan malayna kabihii doorkanna kabaha anigaa la baxaya, kabaha doorkan ninka la baxaya waa aniga, cid kale maaha. Doorkan kabaha ninka la baxaya waa aniga. Marka waxaan idiin sheegaya xukuumaddan hebel baa kabaha lagala baxaad maqli jirtay. Kabaha macnaha buudka ee Itaaliga ah, kabaha Itaaliga ee buudka ninka la baxaya waa aniga. Buurtaanu gelaynaa, waa la gelayaa buurta sinka sinkaa Cidagalow, toos waanu gashaan. Dagaalada waa taqaanaa, 94 laydiin sheegi maayo. Niman dagaal lagu gubaabiye ma tiidin. Xukuumaddan waa in la ridaa. Xukuumaddan isqaad weyn, isqaad hada xukuuma isqaad. Waayo durbaba waxay bilowday inay taa Muuse Biixi ma u eekay, ha Muuse Biixi ma u eekay, hebel baan xidhayaayo, hebel baan ku eegayaa, bal waa laydin mashkicinaya. Arrintaas haddaa maanta ka aamustaan, berrina furii hebel kale, berrina furii. Waayo ninkani wuxuu yaqaanaa dadka inuu ku dayo uu yaqaanaa. Hebel baa la xidhaya, amarkanna wuxuu ka soo baxay in Liibaan la xidho madaxtooyada. Jaamac Gaabuush baan xidhin, cid kalena xidhin, waa toos ayuu uga soo baxday halkaas. Waxaana la leeyahay dadku hebel naga kaxaysanaya, hebel aan xidhno walba aan la dagaalanno, ee magaca xukuumaddu sheeganay uu leeyahay xukuumadda aniga kursiga saaray. Horta waxaa laga xanaaqsay waxaas. Taas ma beenba? Taas ma beenba in anigu kursiga ku saaray? Soo ma garan? Khadar Dhukur, anigu Khadar Dhukurna ma aqaano, walaa Khadar Dhukur iyo walaa cid kale iyo waxa madaxtooyada jooga annagu ma naqaano. Waa cibaadaysanaynaa annagu. Dhalinyartayda qofka xidhay ee xarig u quhuuray wax aan sunnay ma jirto. Runtaa laga hadlaya. Garxajis, Garxajis, adeer Garxajis kale iga dhiga. Garxajis waa nahay oo nin dee magaranaysa Daawud Garxajis baan waa abtirsiinkaasu. Laakiin qofka inan gumeedka inaan iska dhiciyo sharciga Islaamka ayay ku qorantay, sharciga Islaamka ayay ku qoran tahay inan gumeedka inaan iska dhiciyo oo daanka jabiyo, daanka inaan jabiyo. Marka wuxuu weeye mudaharaadkuu soconayaa ilaa berri uu soconayaa, saadan buu soconayaa. Xukuumaddan bacmiikada ah, xukuumaddan bacmiikada ah ee horjoogaa uu yahay ninkaas ma sii shaqaynayso. It doesn't work, ma shaqaynayso. Haadaa maa shaqaal, Carabi baan ku hadlaya. Xukuumaddani haadaa ma shaqaal, ma shaqaynayso. Ma fahamti? Maya, ha la geeyo meesha la doono dee, ha la geeyo. Gurigan Morgan lagu jiri maayo. Soo marka heblaayaba waa laga baqdaaye, annaga xishoodka iyo ixtiraamka iyo ninkaas bal dadka uga soo horreynina. Soo arrintaas ma ahayn, soo intaan eednaynta maha hebel dadka uga soo horreynina. War hebel bal madaxtooyadii buu galay, wax xasaxo hebel alla soo xidhay maraysa. Waa ciil qabannimo, qof ciil qaba wey, waa qof macnaha dareensan inuu macnaha wax tirsanayo wey. Qofka ciilka qaba ee wax tirsanaya wax ku garanaysa, hebel buu ka bilaabaya dhan, hebel alla soo qabto. Weliba Muuse Shira ninkan haddii laga qaban lahaa calaamadda ama star lagama qaban karo. Meel huluula oo macnaha meelaha xaggaa Shiraaqle weliba ka shishaysa oo eriyada daamiya ayaa Liibaan laga qabtay. Weliba sa la sheegayo gaadhi baa lagu horsaday. Ma fahamti? Iminka waxba sii deynta war anigu arrinta ka hadli maayo. Waxa weeye xukuumadda waa ridaynaa, xukuumadda Cabdiraxmaan Hurdaaye waa la ridayaa. Cidagalow, taasaa inoo ballana. Macaarad baynu nahay. Xukuumaddani ma sii shaqayn doonto. Soo gal xukuumaddani markii horeba waxay ku tukumaysay gebigeedu 5 bilood bay sitaa, 5 bilood. Waxaad moodaa in 5 sano uu meesha joogaad moodaa. Si allaaliya si aanu naan gara weyn. War qarankii maxaa ku dhacay? Qaran damsan. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimid, kulaha waan aamusaya, wax walba aamus. Waxuu ku leeyahay maya, Xamse hadduu yimid waa laga aamusaya. Haye, haddana macnaha maxaabiis buu qaaday uu geeyey Muqdisho, waa laga aamusaya ayaa lagu leeyahay. Xukuumaddani waa silent, way iska aamusan tahay, way iska aamusan tahay. Sidaa uu leeyahay shalayta masaajid buu yimid, waa arkaysa Muuse Biixi xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray? Bal iisoo qora. Muuse Biixi markuu joogay masaajidada yaa xadhigga ka jiri jiray? Iisoo qora. Bal meel madaxweynihii xadhigga jaraya ma ummaddii kale nala yaaban. Waay samaro, waay xadhigga yaa jari jiray? War xadhigga yaa jari jiray? Bal soo qora. Isaaqow, Isaaqow, soo qora. Isaaqoo yaabin.
Xadhigga masaajidada yaa ka jiri jiray oo xadhigga loo dhiibi jiray? Maqaska weyn yaa loo dhiibi jiray? Ilaahay baan idinku dhaashay, shalayto xukuumaddaa dhan waxay macnaha credit ka dhiganaysaa, ay isu soo daba yaacayaan. Waa isaga, waa madaxweynihii, waa madaxweynihii, waa Khadar Nukur, waa balaayo dhan. In hoteelka masaajidka Sheekh Dirir baa dhisay. Sheekh Dirir, Ilaahay ha xifdiye, sheekhaa dhisay masaajidka. Halka madaxweyne ku-xigeenka haddii lasoo diri lahaa, horta shaqada dee masaajid in la xadhigga laga jaraa anigu ceeb ka dhigi maayo, shaqa liidatana maaha runtii. Laakiin anu markaan leeyahay shaqadan yaa hayn jiray, ma ku tilmaamayo shaqada in masaajidka xadhigga laga jaro shaqa liidata maaha, waa shaqa sharaf leh oo waa diintii. Laakiin waxaan ka hadlaya Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore, Siraaye, Ilahay naxariistay, Riyaale, yaa xadhigga jari jiray masaajidada iyo malcaamadaha madaarista? Yaa jari jiray? Wallahi waxaa loo soo diri jiray wasiirka diinta waqaafta. Runta, wasiirka diinta iyo waqaafta, wasiirka diinta iyo waqaafta ayaa jiri jiray. Somadkan waxaa jiri jiray badanaa macaamadaha iyo meelaha dee xafladaha maaragtay, meherada iyo waxaas. Bal madaxweynihii dhammaa ee qaranka ayaa waxaa lagu leeyahay malcaamad heblaayo xadhigga ka jaray. Shalayta waxaa la tegey iskuul la qurac dheer, waa laga gudbadaynayay. Waxaa la lahaa calanka laa ilaha illa ku qoran tahay ha laga daayo, sidaas calanka qaybta sare ha laga saaro. Arrintaas sax baa bay ahayd, arrintaas waa bay ku saxsanahay. Laakiin xukuumaddani wax mashruuc ay haysaa ma jirto. Waxa weeye markaa madaxweynuhu waa inuu sawir isku dhigaa, waa inuu masaajidada attention laga raadiyaa, waa in marka dambana aad maqashaa hebel baa xaflad dhiganaya madaxweynaha, meherkii umaa inoo haray. Xukuumaddu inay fashilmayso waxaan ku garanaya masaajidadii baa la soo galay. Masaajidadii madaxweyne ku-xigeenkii looma dirin, wasiirka diinta waqaafta ee ninkii Haba Jeclo, maxaa magaciisu, Cali Baashe, oo inoo sheegi jiray Ramadaanta bishii in la arkay iyo in kale, laynooma dirin. Waxaa laga soo adeejiyey madaxweynihii. Madaxweynihii ayaa magarasa xadhigga jaraya. Markaa xukuumadda xadhiggii baan leeyahay xadhig jarka.
Soo dhowow Liibaan, waa la xidhay maanta caawa galabta.
Walaale, Liibaan waa la xidhay maanta, 2 saacadood ka hor baa la xidhay. Waxaa laga qabtay Shiraaqle. Waxaa u yimid afar gaari oo askara, dabeetana way qabteen, way xidheen. Markaa sheekada meesha tallaana ninba dhinac buu rogayaa. Cafis baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, cafis baa loo fidiyey, kanaa loo fidiyey. Arrinta meesha taallaa waxa weeye ninkii is haysteen ee ina Gaabuushun baa weli arrintiisii socotaa. Arrintaas aan dhinacna u gudbin, dhinacna aan looga gudbin. Saatee dee ergodii uu soo diray ina Gaabushe ahayd Liibaan in la wada hadlo oo ay maaragtay wax isla meel dhigaan, malaha way suuro geli weyday. Liibaan ina Gaabushe dee rag markii hore saaxiibaabay ahaayeen, laakiin kala baydhay. Hase ahaatee taasunbaa keentay tuhunka iyo inuu qof waliba qof kala tuhmo. Markaa taas u adeegsaday isagoo awooddaa dowladeed sii dhex maraya. Wax waaran oo meesha la keenay ma jiraan. Walaashii iyo faamligooda qaar ka mid ah tegey, waxaa lagu yiri Liibaan waa eedaysana, waa lasoo xidhay. Waxaanu ku xidhay halkaa. Markaa arrinku waa kaa. Looyar baa loo qabtay, looyarkiisii Mandela. Mandela waad garanaysaa, wuxuu ahaa nin Cabdimaalig buu ahaa looyar, inaa Siciid Barigii looyar u ahaa ay nimankays haysteen. Dee looyarada meesha ku jira ragga ugu cadcad buu ka mid ahaa. Hase haatee waxaa loo sheegay inaanu Liibaan xilligan wax looyar u noqon karin, aan arrintan loo baahnayn inuu looyar u noqdo. Meesha waxay kutusaysaa inuu ninkaa ina Gaabush awooddii dowladeed ku takrifalay isagoo adeegsanaya shaarka dirayska. Haddaba hal intee ayay gaadhaysaa in shaar dowladeed lagu taliyo? Waynu ognahay
Oo markaa ina Muuse ka noqday meesha miyaa?
Somaliland sideedaba qofka 5 sanaa la doortaa, markuu ka tagana isagoo dacawo ka yar buu waddada maraa. Waynu is ognahay oo qabiil baynu nahay, weli maynaan waddadii dowladeed gaadhin. Reeraynu naho 25 baynu hub iyo technika dib u qaramaynayna. Inakoo waxaasoo dhan ku jirna oo waxaasoo dhan aynu cagaha dul taagannahay, in la isku dowladeeyo oo la is aftuubaa xilligan laysma lahayn. Somaliland oo doorasho xoroo xalaala dhacday oo la iskala wareejiyo labadii madaxweyne, Ilaahay khayr ha siiye, si fiican iskugu wareejiyeen, oo wadamada deriskeenna aad aragtay sida marka doorasha dhacda, xukunta dhacda iyo sida la isku dilo, iyadoo beeshii caalamka kasoo qayb gashay, haddana in Somaliland weli xuquuqal insaanka iyo laga cabanayo inuu qofku reygiisa xor u ahaado, waa arrin aad iyo aad maaragtay inagu ah ugub. Dowladihii hore laga cabanayay, tana lagaga caban doono, kuwa dambana lagaga caban doono. Waa institutionkeenaan dhigaynba oo aanu qofku fahansaneenba inuu qofku xor yaho, wuxuu doono ku hadli kara, Maxamed.
Way Mawlidu, su'aalaan ku weydiiyo. Hadalkaaga waxaad ku bilowday ninkaa odaygaada hadda yar afka ku dhufatay bay wada shaqaynayeen, isku tiim bay ahaayeen, waana iska hor yimaadeen. Aniga adaa wada shaqayn karaa.
Haye.
Projectka aynu wadnaa hadduu dee sii shaqayn waayo, waynu ku kala tegaynaa.
Sax.
Maxaa xigmadda ku dhex jirtaa, maxay tahay marka?
Xigmadda ku dhex jirtaa waxa weeye laba ninoo labadoodaba dee xusbiga Wadani ka tirsan bay ahaayeen. Hase ahaatee xusbiga Wadani markii dee talada dalka la qabtay, rag badanoo xusbiga Wadani ka tirsanaana bannaankuunbay mareen oo bannaankay weli joogaan. Rag dee xusbiga Wadani ka tirsana dee golahunbay shirkunbay u goleen. Marka waa taataan ka hadlaya anigu. Macno badan kuma dhex jirto adigu aad leedahay nimanka Somaliland bay basaasiin ku ahaayeen mise Somaliland bay duulaan ku ahaayeen. Muhiimadda weyn waxa weeye uu sidii kana xilu helo kana aanu xilu helinin, uu intaas weeye differenceka u dhexeeya iyo
Markaa kii xilka helay baa baawar garaynaya inuu kii kale cadaabo.
Kii kala cadaabo waa intaasu, wax kaloo ku jiraa ma jiro. Hase haatee laakiin maanta ceeb waxaa iyadoo shalay xukuumadihii hore lagu dhaliilayay in qof aragtidiisa lagu xidho, in maantana still haddana qof aragtidiisa lagu xidho. Taasu weli Somaliland waxaad moodaa inay curdan ku tahay oo xitaa kuwa dambe 25 35 iyo 40ga yimaada haddii Ilaahayna gaarsiiya ay weli waddadaasun qaadayaan. Markaa horta xadhigu intaasuu ka bilaabmay, intaasaanu maaragtay marayaa. Marka arrinta kale meesha jirtaana waxa weeye maanta aynu ognahay Somaliland xaaladda ay ku jirto iyo waqtigaynu kasoo gudubnay iyo dagaaladii laynagu soo qaaday iyo sida adduunka iyo cid waliba maaragtay ay doonayso inay Somaliland cagaha u laabato iyo samirkeenna iyo maaragtay isku tanaasulkeenna inaynu halkaa kusoo gaadhnay. Laakiin kolley dee arrintaa Liibaan waxay keenaysaa un iyo dadkaa kale la xidhayaaba in qofka xorriyadiisa loo soo celiyo oo cabaaraynayna ila gaabushkan waxaan leenahay shanta sane Cabdiraxmaan waa dhammaanaya.
Marka Mawlida, imika waxaad noo sheegtay in lawyer loo qabtay
Qof kastoo la xidho
oo aad information fiican baad bixisay. Maxaa lagu eedeeyey marka? Waxaa lagu eedeeyey maxay?
Waxaa lagu soo eedeeyey oo lagu soo eedeeyey oo la yidhi ninka Jaamac Gaabuush oo aan magaciisa la sheegin laakiin la sheegay nin baa is haysataa, ninkaana kiiskiisa marka lasoo dhamaystiraa lagu sheegaya. Marka looyarku wuxuu yidhi waa in marka qofka la xidhayo waaranka loo soo jarayo waxaa lagu haystaa magaciisa saddexaad, magaca hooyadii eedaysan ee qodobada lagu eedeeyey iyo qofka soo eedeeyey, labadaa waraaqood waa inay isku lifaaqnaan. Hase haatee nasiib darre labadaa waraaqood midna lama helin. Waxaa la helay oo keliya in magaciisa laga qoriyo magaca hooyadii, dabeetana laydhaa waa lagu soo dacweeyo, waa lagu xidhaya. Waliba siday wararka qaar sheegayaan, moobilkiisii gaarigii horreeyay askariga ahaabaa intuu ka qaaday la cararo. Intaan isagaba la xidhin moobilkiisa waa lagala cararo. Moobilka wax badan kuma jiri karaan.
Laakiin Maxkamadii waaran ma jarto ilaa xeer ilaalintu ay soo qodobayso. Haddii alla idmo, waxa weeye qofka kiiska nambarka lagu haysto lama jari karo waaran sida sharcigu yahay.
Somaliland sideedaba marka qofka la xidhin baa dembi loo sameeyaa, waana bacedcedu ma jirto. Saddexdii galabnimo xeer ilaaliye shaqaynaya oo maxkamad shaqaynaysay toona may jirin. Waynu is ognahay, waynu isxaal ognahay. Waddankeenu waddan saa u horumaray maaha oo 24 saacadood la shaqeeyo. Waa waddankaa 12-ka la rawaxayo. Marka dee kole xadhigiisa xadhigyadii hore dadka kalunbuu ka mid noqon.
Wareedhe Mawlid, war waa idin salaamayaa. Mawlid baan doonaya inaan su-aal weydiiye. Mawlidow, inaadarow, sidee Liibaan qaranka wuxuu ka galay dembi? Qaranka iyo qoftee qarankaa weyn wuxuu dembi ka galay qaranka, haddii loo xidhi waayey, see qof loogu xidha dembigu ka galay?
Inaadan qaranka cid dembi ka gashay ma jirto. Ciddii qaranka dembi ka gashay waa
Qaranka Muusu su'aasha
Anaa u jawaabay, anaa u jawaabay, anaa u jawaabay. One minute. Qaranka ninkii dembiga ka galay waa Taani. Ninkii ciidamadii aanu ku tabcaynay jabiye waa Taani. Ninkii isagoo Faysal Cabdi Bootaan u sheegin oon odhan waa la guuraya.
Kaalay waaye, eeg, su-aal baan ku weydiinayaa maalintii
Joog, joog.
Su'aasha laga jawaab joogteen hadalka su'aal baad weydiisay.
Sida saxaradana isku xanuunsan baa jawaabnay.
Wada haddaad aaminsanayn ba inuu dembi ka galay markaa Liibaan, ma dowladnimadu say inoo dhaqaysaa?
Dowladnimaa jirta 2025-kaynu hub iska ururinayna. Dowladnimada joogta xaggee jirta? Oo hubkii aanu qaramaynaynay baabaan isku haysanaynu leenahay yaa laynaga gurina hanaloo daayo, reebel baan isku eegaynaa. Maba inaanu bisnaan dowladnimo habkeedna ma hayno ilaa ay dadku aaminaan qofka askariga iyo qofka wasiirka inuu isaga u shaqeeyo. Laakiin markaad aaminto inaad qofka wasiirkaasa uu adiga iska kaa leeyahay, dee dowladnimo maaha taasu inaade dembiga Somaliland maanta dembi
Ma Musu ka galay? Ma Muuse Biixu ka galay markaa dembi Liibaan markuu ciidanka lahaa ha jabaan oo uu dabaal degayey? Ma Muuse Biixaa dalka lahaa uu ka galay mise qaranku ka galay?
Waxaa lagu soo celiyay 3 sano wixii ka hor dhacay. Muuse Biixi ina dembi kamuu gelin, ciduu dembi ka galay ma jirto. Waddankan haddii cid cid loo ciqaabayo dembi la galayo, taani baa ahayd dil lagu xukumo oo ciidamadii 30,000 ee Somaliland ku faarisay jiidda hore yaalay la weydiiyahay. Indhaha iska soo ridin oo annaka bootar wejigaa noo soo marsan.
War bal waalidan eega. Dee dal baydaa markaa, dal ahaan baydaa markaa
Daahir soo dhigay, sug. Daahir sheekha soo dhigay, sug.
Hay hay.
Adiga ku dhigay.
Daahiro, anagu ma garana tay dhan dhacdeed ku maydhanaysa iyo waxaas marmarinayse. Waddankan nin walba wuxuu galay wuxuu kalay waa la wada ogyahay. Kuwii dadka laayay baa joogay, kuwii hablaha laayay baa jira, kuwii ragga xiliyaa ka soo saarayay baa jira. Liibaanka aad sheegaysaa Khadarlaaqadhoo adeerka ayaa ka dambi badan oo dadka xiliyaa ka soo saarayay. Ma beentayba haddaanad ku hadlay?
Ninkan nin Habar Jeclaa Mawliidow, xageed noola kacda?
Habar Jeclaa.
Waa nin Habar Jeclaa.
Nin reer Daahira baan ahay, nin reer Daahira. Habar Jeclada hooyadeed baa
Reer Daahir mama naqaana, anuu Habar Jecluun baan aqaanaa, reer Daahir adeer ma aqaana.
Ma nihin haddaba annagu Habar Jeclada aad sheegaysa, Habar Jeclada la iska jiijiita anagu ma nihin.
War qof xanuunsanaya, qof xanuunsanaya baa taho qalbigu waxa weeye Habar Jecla waxbaa ka sheeginayo. Eeg, waa dadka xanuunsanaya weeye, waxa weeye waa dadka xanuunsanaya ee
Waayo dadka la waa kii kaad la hadlaysaa.
Waa ninkan le waxa weeyaan Daahir sheegan Habar Jeclada sheeganaya, haddana le Habar Jecla ma garanayo.
Anigu Habar Jecla nin reer Daahiraan sheego reerkaa tahay. Habar Jecla waste.
Meesha doonaysa qabada.
Fataal iyo fataal dhalala gaab.
Laangaabiyo.
Jeclo waa Habar Jeclo, waana reer
Habar Jeclo.
Inaad karbaash isku kaya tultulaysa, karbaashka ma ogolin dee.
Kobdha baad Habar Jecla ka tahay oo
Labadiina mud galanayo, labadiina mud idin geliyo, mud galanaya. Sii daa mawlidoona adeer.
Dee waxaan ceeb dad waaweyn bayno ma garanaysaa. Marka in adeer xadhigana uu iska dhammaanayaa, qofkii dembilana waa la ogaan doonaa, laakiin muhiimaddu in qof dowlad hore iyo tu damba bashaarka loogu hanjabaa waa yar ceeb. Aniga siday reygayga ila tahay. Waxaana waa iska dhammaanayaan. Kuwii xilka ka tegay baa maanta suuqa gabanayo jooga oo waxay sameeyeen masaajidada iyo salaadaha ka qayb galaya iidaa. Marka hadalka waan idin soo dhigay, waa kaa.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye
Taariikh ma laha, ma fahamtay? Inanka baa soo daayay, dhegeyso waryaa, inanka baa soo daayay. Waxa weeyaan waad xambaarsan Habar Jecla ma garanaya baad leedahay.
Dhegeyso,
Taas soo daayay inanka.
Daahiro mud gal horta, daahiro mud galan adeer, ninka hadla heer caalam hadla heer caalam sii daa.
Inaad argacaliye eeg, bal qofkan xanuunsanaya ee maanta le waxa weeye Habar Jecla ma garanayo, maxaad Muuse Biixo keliya u saaraysaa aadda? Inanka hayn miyaanu hayn? In adeerkaa miyaanu hayn? Kii soo daayay cuqaasha soo daayay miyaanu hayn? Ee Lascanood ku soo daayay waxaasoo midho baa ma Okay, ku jir muudka, muudka ku jir, muudka ku jir, muud ku jir barada.
Yaanay dalka u dhalan yaanay ma dad shisheeyuu soo daayay dadkii dalka
Adaa daahiro ku xigay mud.
Mawlid, inaad anigu fakarkaasaan qabaa, waad saxan tahay. War dalkani wuxuu u baahan yahay, arrimahani waa arrimo yararoo iska fudud weeyaan, arrimo yararoo iska fudud. Nin kasta oo gala waxa weeyaan dembi ka gala waddankan ama shakhsi ha ka galo, haddaynu idhaahno eeg kama soo gudub.
Hay heer caalamiyow, reer Daahir ma waxay ku haystaan inay kahayn ba cidla kaga tagteen ba?
Haa, waa intaa keliya, ma fahanti? Waa xanuunsanaya, ma fahanti? Eeg, markiiba waa dareemaysaa, waa yani xanuunkiisiibuu markiiba waxa weeyaan soo saaraya, wuxuu isku qaadaya Faysal Cabdi Bootaan, ma fahanti? Hebel buu isku qaadaya. Marka waxay doonayaan waxa weeyaan inay burush kula mareereystaan waxa weeyaan imika. Marka anigu Mawliid waan qabaa, eeg, haddii wixii ka horreeyey layska dhaafayo, layska cafinayo, ha layska dhaafo, laakiin maaha macnuhu hadduu shalayto shakhs ku xadgudbo waa loo soo xidhaya, haddii uu qaranka ku xadgudbo waa loo soo xidhaya. Midda kale, mid waa inaad aamintaan, dowladdu iminka cageeda ku istaagtay, ciidamadii qarankaa shaqaynaya, sirdoonkii baa shaqaynaya, waxa weeyaan dowladdii iyo sistamkii iyo nidaamkii baa shaqaynaya. Anigu waxaan leeyahay dowladdu waa in lala shaqeeyo oo xamaasadda iyo xasaradda laga daayo kuwa iminka waxa weeye afka dhaadheer leh. Anigu run baan idiin sheegaya niyo, ma fahantay? Nin kasta oo isqariya, ma fahantay? Aragweer wuxuu lahaa hebel baa baxsaday buu lahaa. War nin kasta safiirkaa ka mid ah, aragweerar baa ka mid ah. War nin kasta oo waxa weeyaan dalkan iyo dembi ka gala, anigu waxaan qabaa, anigu haddaan dembi galo, Anigu haddaan dembi galo, okaadi, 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 okaadi.
Maahe arweer. Arweer.
Anigu keligaa kuma weeraray aragweeraro. Safiirku Safiirku waa nin Habar Jeclaa, mararka qaarkood khaladaad buu galay.
Meelaha kale u jeesan.
Dalkan anigu waxaan u dhimanaynaa waa qarannimada waxaanu difaacaynay. Waa adiga shalay markaad xil kusoo fashilantay dadka aan waxa weeye wix ciidamada madaniga ku samaysmeen. Madaxweyne Allah barakeeye, maantana waxa weeye wuu qarameeyey oo ciidan mabda iyo system iyo nidaam bay waxa weeyaan ay ku samaysmeen.
Muxuu qarimeeyey? Ma dameerlayaashu qarimeeyey? Dameerlayaashii, xabaglayaashii toga Burco laga ururinayay iyo Bajaaj.
Inaad ukaadi. Inaad ukaadi marka.
Mar waxaas waxaa ciidamada ku hodeen marka horeba loo qabqabanay sida adhig.
Daahiro bal soo dhigay ukaadi.
Dowladdan anigu hadalka waa soo dhigaya, dowladdan way shaqaynaysaa. Waxa weeyaan dowladdan looma baahna in la curyaamiyo. Weliba anigu waxaan halkan kala hadlayaa qolada imika waxa weeye madaxtooyada joogtaay, idinku cagaha dowladda ha qabanina. Nin kasta ama reerkaada ha ahaado ama reerkayga ha ahaado oo dowladdan dembi ka gala, dalka dembi ka gala, shakhsi dembi ka gala, waa la xidhaya.
Ha ka hor degdegina, ha ka hor badboodina. Waxba yaan lagu marmarsiyoon. Raggii shalay wax sameeyey baa loo soo araaranayaa, sida caaqilkoo kale uu lahaa, maxay ahatay, arrimahan waxaa loogu horraysiinayaa Habar Awal baa loogu soo gabanaya. Habar Awal dadkama weynadii, ma fahanti? Muuse Biixi hadduu xitaa hadda hadlo, khalad galo, waa lasoo xidhaya, ma fahanti? Kuwii ka horreeyey waa lasoo xidhaya. Anigu haddaan khalad galo, waa lasoo xidhaya. Waxaan u soo dhimanay waa qaranka iyo calankan. Madaxweynaha iminka jooga waa la shaqaynaynaa. Wax in talada laga hor degdegana ma qurux badna. Ma dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhibtooday, meel dheer baa laga keenay. In dadkan iyo dalkanba laysku hayaa la doonaya. Looma baahna nin yaroo reerkiisa waxa weeyaan qalbigu xanuunayo oo le reerkaygaan meel la tegaya. Waxba lama tegi karti reerkaaga. Dad baa dowladdan usoo dhintay, dalkan usoo dhintay, calankan usoo dhintay. Adoo qurbo joogana waxba kama bedeli kartid, adoo gudaha joogana waxba kama bedeli kartid. Nin kale waxbaan bedelayaayow, orodoo waddanka tagdee.